Muddooyinka ugu dambeeyey waxaa deegaanada Soomaalida kasoo yeerayay kufsiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka duwan kuwii hore uga dhici jiray Soomaaliya, waana haweenka in la kufsado kadibna la dilo. Haddaba warbixinta waxaynu ku eegi doonaa maxaa sababa kufsiga, sidee loo dabar jari karaa kufsiga loo geysto haweenka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale caafimaad ahaan maxaa ka dhasha. Waxaa sare usii kacaya kiisaska kufsiga Soomaaliya ee loo geysto hablaha Soomaaliyeed, kaasi oo hadda gaaray heer in la kufsado kadibna la dilo. Muddooyinka ugu dambeeyay deegaanada Soomaalida degto meelo badan oo ka mid ah waxaa ka imaanayay dhacdooyin kufsi ah oo ka dhacay. Inta badan kiisaskani waxaa lagu dhammeeyaa hab xeer beegti ah, xitaa haddii ay maxkamadi xukunto laguma fuliyo xukunkaasi, iyadoo aan weliba lagala tashan hooyadii dhashay hablaha tacadiga loo geysto, taasi oo keentay in falalka kufsiga la sahashado. Dhibaatooyinkan ayaa waxay horseedeen falcelinno kala duwan, kuwaas oo dadka u ololeeya xuquuqda dumarka ay aaminsan yihiin in maslaxadda odayaasha ay soo hurin karto dhibaatooyinka kufsiga ee ka dhaca geyiga Soomaalida. Sababta ugu weyn ee keenta kufsiga haweenka ayaa waxaa lagu sheegaa inuusan weli dalka ka jirin shuruuc adag oo lagu fulinayo dadka dembiyada kufsiga geysta, sidaa darteedna odayaasha dhaqanka u fududaato inay door weyn ka ciyaaraan arrimahani. Sahre Cadaawe waa guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado. Waxa ay sheegtay in kufsiga kusoo badanaya Soomaaliya ay tahay in la dabar jaro haweenka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale tilmaamtay in kufsiga loo geysto haweenka lagu dabar jari karo wacyigelin la sameeyo iyo sharciga oo la geeyo cid walba oo kufsigaasi geysata.
Meelaha Soomaaliya uu kufsiga yar waa oo inta badan kufsi qiimo loo badan kama dhicin. Qof dhowr qof uu ku dhacana waa la kulanay oo waan u tagnay. Haddana kufsigan Soomaaliya ku baahsan oo hadda zaa'id ka noqday waxaan u fahmi karnaa waxyaabo haweenka in lagu dabar jaro la rabo, raggu ay haweenka dabargoyntooda, saasaan u fahmnay. Waxaa lagu dabar jari karaa kufsiga wacyigelin badan oo la sameeyo haweenka, wacyigelin badan oo macnaha deegaanada lagu sameeyo oo ragga la wacyigeliyo gabdhaha kufsanaya. Waxaa kaloo lagu dabar jari karaa ninkii gabar kufsada oo lasoo qabto in la waafajiyo sharciga oo sida uu xaqa u leeyahay la marsiiyo, ee oday dhaqameed iyo hebelow ree hebelow ah ayaan loo soo gurguurinaya, shareecada Islaamka la waafajiyo. Marka sharciga la waafajiyo, qofka bini'aadanka naftiisaa celinaysa, uma tilaabi karo. Shalay walaalkiis wixii lagu sameeyo ku quusanaya. Cadaalad markaan helno, kufsigu waa yaraana. Cadaalad daraa keenaysa kufsigaan soo laalaabanaya.
Sidoo kale waxa ay sheegtay in maandooriyuhu uu qayb weyn ka qaato kufsiga, maadaama inta badan dadka kufsiga geysta ay adeegsadaan waxyaabaha maanka dooriya. Khadre Ibraahim waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay aaminsan tahay in kufsiga uu ka dhasho dhaqanka carruurta oo markii horeba la hagaajin. Inkastoo waalidiinta qaar laga yaabo in nolol maalmeedkooda ay ku mashquulsan yihiin, haddana Khadre waxay ku adkaysay in mar walba waalidka looga baahan yahay inay carruurtooda ka warqabaan.
Laakiin ilmihii markii waalidkii dhalay ay halleeyeen oo ayaga ay food dheer u jareen oo surweelkay dabada ka siibeen oo gabdhihii si xilla iskaga galeen, dee dhibaatadii ay islaam baa naha annaku dhibaatadii loo yeerto waa la helay. Haddaan laga dadaalin oo dadaal la muujin oo maaragtay diinta Islaamka kor loo qaadin oo aan ilmaha la hagaajin dhaqankooda, dhaqanka hooyo in la hagaajiyo, haddaan dhaqanka hooyo la hagaajin saanaa dhacaysa. Qof aan markii hore tarbiyadeeda hagaagsanayna dee waa halis. Xoolaha reer baadiyaha xeraa loo sameeyaa, maalintiina waa la ilaaliyaa, habeenkiina waa la hooyaa. Ubadku waa saas oo kale. Haddaadan ilmahaaga adiga hoysan oo aadan ilaashin, waraabaa cunahaya. Saasaa waraabuhu ku cunan aaminsan anugu.
Kufsiga ayaa dhaawac weyn u geysta haasaawaha dhallinyarada, oo goobaha qaar ayaysan gabdhuhu kula kulmi karin wiilasha ay sheega wadaagta yihiin sababo la xiriira cabsida kufsiga, sida ay noo sheegtay Xamdi Cabdulaahi oo iyadu ah gabar dhallinyaro ah.
Dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed ay kufsiga kula kulmaan way fara badan tahay. Sidoo kale gabdhaha la kufsado kaliya kuma koobna, waxaa ka badan gabdhaha kale oo la kufsan siday u baqayaan oo kale, ay isdhahayaan ayagana goormaal in kufsan doonaa oo kale. Oo waxyaabaha qaar oo ugu siyaabka badan waxaa waaye gabdhaha way shukaansataa, ninka ay shukaansanaysa ka baqeeda, sida isku dhahaysa oo kale. Gabadhan way cabsanay, waxay ku cabsanaydaa ninkan shukaansada inuu shirqool u geeyo.
Sidoo kale kufsiga ayaa waxaa ka dhasha dhibaatooyin dhanka caafimaadka ah oo isugu jira jir ahaan iyo maskax ahaan. Haddaba su'aal la xiriirta waxyaabaha ka dhasha caafimaad ahaan kufsiga waxaan weydiiyey Doctor Ayuub oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado.
Kufsigu waxyaalo badana ka dhasha. Waxyaalaha ka dhasha marka haddaan kala qaadno, marxaladaha ugu yaryar ee ka dhasha haddaan idhaahno ama aan taabano, waxaa ka mid ah.
Kufsiga qofka haddii uu dhib kaleeto uusan ku keenin xataa oo weyn, waxyaalaha uu keeno waxaa ka mid ah psychological problem, qofka si caqlaaniya inuu wax usoo gaaraan ama si nafsaaniya wax u dareemo. Qofkii la yiri heblaayo maanta waxaasaa ku dhacay ama gabadhaas waxaasaa ku dhacay, kufsigaasaa loo geystay, waxyaalaha marka ka yimaada kamid ah rape-ka. Qofka haddii la yidhaaha waa kufsiga ku yimid, psychological problem xataa si ahaan wax usoo gaarayaan. Sidoo kaleeto waxyaalaha markaan is leenahay waaye haddii qofka uu ka nabad galaba dhibaatooyinka kale kufsiga oo wato. Kufsiga dhibaatooyinka oo wato kaleeto waxaa ka mid ah oo ka dhalan kara qofkii inuu ku yimaado cudurradan la xiriira sexual transmission disease kaleetood. Waxyaalaha ka midka ah waxaa ka mid ah qofkii kufsiga loo geystay inuu ku yimaado kaleeto. Markaas kufsiga awalan loo kufsi markii la yiraahdo ama aan define gareyno ama aan qeexno, wax ku imaanaya labadan qof wax is ogol ay iskaga yihiin ma ahan, oo wax ku imaanaya awood loo adeegsanayo qofkan kaleetood. Qofkan marka awoodda loo adeegsanayo waxaa laga yaabaa problem inuu ku yimaado dagaalkaas iyo rafaadkaas, inuu problem ku yimaado jir ahaantiisa, inuu problem ku yimaado waa dhici kartaa. Markii laga gudbo jir ahaantiisaas laga gudbo, in dhib ku yimaado ama dilaac ku yimaado xubintii taranka way dhici kartaa.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadamaha Galmudug, Marwe Ubax Dhiblaawe, ayaan hordhigay su'aal ku aadan waxyaabaha ka wasaarad ahaan uga qorshaysan tacdiyada loo geysto haweenka, waxayna ku jawaabtay sida tan.
Waxaa nooga qorshaysan inaan mataqaanaa horta marka koowaad aan sameyno wax la dhaho wacyigelin, dadkii lala hadla, gabdhihii, hooyooyinkii, dariskii, duqyaasha magaalada, booliiska, xeer ilaaliyaasha maxkamadaha iyo heer gobol iyo heer degmaba. Marka in dhibaatada jirto dadkii loo sheego oo la dhaho, war waxaan way dhacooyin, wax qarsoon ma ahan. Haddaadan adinka aadan ogeyn micnaheeda ma ahan ma dhacdo, way dhacdaa. Marka community ahaan, dad ahaan, state ahaan inaan u istaagno oo aan ka hortagno. So taas wacyigelinta koowaad waaye.
Maxkamadaha qaar ee Galmudug oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inay jiraan falal kufsi ah, kuwaas oo xitaa marka ay xukumaan ay dadku ku xalliyaan qaab xeerbeegti ah, laakiin aan lagu fulin xukunkii ay ku rideen. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.